Marka aan arko qof la soo qarxiyey ee baraha bulshada la wadwado, sheekadan ayaa igu soo dhacda. Ninbaa hadda ka hor wiilkiisa la dardaarmay. Kolkaas ayuu ku yidhi: "Wiilkaygiiyow, shan igu ogow. Tan koowaad waxay tahay, ha la saaxiibin qof xaakim ah, yacni qof maamul meel maamula, ama madaxweyne ha noqdo, ama wasiir ha noqdo, ama askari ha noqdo, aduu qof xaakim ah oo wax xukumi kara ha la saaxiib oo saaxiiba ka dhigan. Tan labaad wuxuu yidhi, ilmo aan aabbo lahayn oo aabbihii la garanayn oo garac ah ha korsanin. Tan saddexaad wuxuu yidhi, xaaskaaga ha u sheegan xogtaada ama sirahaaga ha u sheegan. Tan afraadna wuxuu yidhi, baqiil xoola leh ha la xididin, yacni nin baqiil oo xoola leh ha la xididin oo gabdhahaada ha ku darsan. Tan shanaadna wuxuu yidhi, faqiir tollena gabadhaada ku darso, yacni nin faqir ah, ha faqri ha ahaado, waxba yuusan haysan door, laakiin hadduu tol leeyahay iyo meel uu u laabto, gabadhaada ku darso. Wiilkii mudduu soo weynaado, dee nin weyn buu iska noqdo, reerow yeesho, nolol buu samaystay. Haweeney ayuu guursaday, laba gabdhoodna wuu dhalay. Dabeedna wuxuu soo xasuustay dardaarankii aabbihii, wuxuuna go'aansaday bal inuu tijaabiyo dardaarankii aabbihii. Markii ugu horreysay wuxuu la saaxiibay nin xaakim ah oo magaalada markaa maamuli jiray. Dadku waxay dhahaan askari dhahaan, laakiin adigu waa nin xaakim ah. Laba, wuxuu soo qaatay cunug aan aabba lahayn. Dabeedna islaantiisii u keensado, wuxuu yidhi: "Ii kori." Cunugii koriyo, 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 dee wuu qaangaaray oo nin weyn buu noqday. Dabeedna wuxuu u geeyey ninkii saaxiibkiisa ah xaakimka ah. Wuxuu yidhi: "Wiilkaan ha ila kaa shaqeeyo." Oo sidaas ayuu shaqo uga siiyey ninkii saaxiibkiisa ahaa. Saaxiibkiisna uu ka yeelay oo wiilkii sidaas ayuu uu shaqo geeyey oo xafiiskiisa ayuu xog haye uga dhigay. Intaa ka gadaal ninkii labadiisii gabdhood ayaa guur gaaray. Dabeedna isagoo ogaanaya dardaarankii aabihii ayuu wuxuu sameeyey, gabdhihii mid ka mid ayaa waxa uu ku daray nin taajir ah, laakiin magaalada oo dhani ku xamatay inuu yahay baqiil aan waxba dhiibin. Midii soo hartana wuxuu ku daray nin markaa reero wanaagsan ka soo jeeda oo reerihiisu ay aad u wanaagsan yihiin, laakiin baahi darteed meelaha shaxaatama oo aan waxba nolol lahayn, yacni shaqaysan oo dee waxba haysan, yacni faqiir ah, aad faqiir ah. Dabeedna markuu intaas sameeyey ayuu maalin maalmaha ka mid waxa uu soo xaday wan weyn oo uu lahaa ninka xaakimka ah ee magaalada iskale. Meel ayuu ku qariyey. Hilib ayuu suuqa ka soo gaday oo islaantiisii ayuu u keenay. Kolkaas ayuu ku yidhi: "Hilibkan noo diyaari oo si aan cuni karno nooga dhig." Islaantii way weydiisay, waxay tiri: "War, xageed ka keentay maanta hilib badan baa wadaa?" Markaas ayuu ku yidhi: "Sirna ha kugu ahaato, waxaan aan wadaa waa wankii ninka xaakimka uu lahaa, wan weyn oo dee magaalada dhan bacaan ka ahaa, hilibkiisii weyn." Kolkaa ayay islaantii yaabtay, tiri: "Bismillah, war haye bal waaya, sheegi maaye." Muddo markii laga joogay ayay islaantii maalin maalmaha ka mid ah ayaa islaama meel wada fadhiyey. Waxaa lasoo hadal qaaday wankii weynaa ee haddii Ilaahay ku idmaayo xaakimka in la waayey. Islaantii oo isceliila ayaa hal marta soo boodo ayay waxay ku tiri: "Wankaas walee hilibkiis waa macaan oo ninkayga ayaaba ii keeno, annagaa qalana wanka." Islaamihii mid ka mid ah oo xaakimka u shaqaynaysa ayaa inta tagtay ay usoo sheegtay xaakimkii. Kolkaas ayaa ninkii loo wacay. Waxaa lagu yidhi: "Ma adiga ayaa wankaygii qaatay?" Wuxuu ku yidhi: "Haa, aniga ayaa qaatay." Haddaba wuxuu yidhi: "Saddex midii kuu doroon adiga ayaa yaqaana. Mid waa inaa wankii oo sidiisii ay keento, isla laftirkiisa, wan kale ma raba xataa beddelkiisa. Midna waa inaa ku dilo, midna waa inaa 100 geela ii keento oo wankaa u dhigma diyadiisii." Kolkay sidaa dhacday ayaa waxaa soo booday wiilkii uu soo korsaday aabala'aanta ahaa. Markaas ayuu ku yidhi: "Haddii ay noqoto in la dilo, aniga ayaa dilaya." Hadda ogaa, waa cunugii uu soo korsaday, haddana uu shaqada geeyey. Sidaa markay dhacday, ninkii saddex dardaaran oo ka mid ah talooyinkii aabbihiisa wuu arkay. Waa mide inaan nin xaakima lala saaxiibin oo saaxiibtinimo lahayn, sababtoo ah hal wan oo xaggiisa uga maqan ayuu saddexdaas xukun ugu riday. Midda kalena, inaa cunug aan isar iyo aabba lahayn aan la korsanna, ayadana wuu arkay natiijada leedaho. Cunugii uu soo korsaday ee shaqada uu geeyey oo positionka uu geeyey ayaa leh: "Aniga ayaa dilaya haddii la dilaya ninka." Midda saddexaadna wuxuu soo arkay in haweeneyda sirta u sheegato inaysan wanaagsanaynoo oo iyadu ayadoon xumaan ula jeedin ay u sheegtay dumarkii kale. Wuxuu yidhi: "Marka hadda laba xaba ayaa kuu dhiman, waana kii faqiirka ahaa iyo kii taajirka ahaa." Kolkaas ayuu u yimid ninkii taajirka ahaa, waxuuna ku yidhi: "Adeerow, waan xidhanaha, 100 geel ayaan ku qaamaysana, marka adiguna boqolaal kun oo geelaa leedahay, maxaa iga bixin kartaa?" Wuxuu ku yidhi: "Adeer, aniga adeerkay ayaa tahay, soddonkay ayaa tahay, aad ayaana kuu jeclaa weliba. Sidaas darteed hal xabo waan kaa dhiibi karaa, 99-ka kale tolkaaga iyo dadkaaga u raadso." Arrintii way ku xumaatay. Wuxuuna ogaaday dardaarankii afraad ee aabbihii oo ahaa ha la xidhidin taajir baqiila. Intaa ka gadaal wuxuu u yimid ninkii faqiirka ahaa ee gabadhiisa qabay. Wuxuu ku yidhi: "Maandhowa, waan xidhana, waxaana rabaa inaan baxsado oo ninkii xaakimka magaalada ayaa i raadsanaya, 100 geela ama wankii oo sidiisiiya ama in lay dilo ayaa isku kay xiran. Marka bal caawi ihooy, beri subax ayaan faka rabaa." Wiilkii faqiirka wuxuu yidhi: "Ma 100 geela baa magaalada uga baxaysaa?" Markaasuu yidhi: "Haa, adugu waaba ogaa, waxbaba iima tari kartide, balse caawi ihooy, bal caawa ayaan cashada kugu goy, haddaad awoodinna ii sheeg kaa tagay." Wuxuu ku yidhi: "Aabba, hays qurbayni, aniga ayaa keenaya 100-ka geela." Odaygii wuu yaabay, wuxuu yidhi: "See u keenaysaa?" Markaa wuxuu yidhi: "Intuu waagu ka baryayo bal isug." Wiilkii hameenkii ayuu guuray. Wax allaale wixii ehel iyo dad uu lahaa ayuu mid kasta albaabka u garaacay. Wuxuu ku yidhi: "Wiilkaygii ayaa diyeysan oo xoola laga rabaa, marka qof walbo maxaad ii awoodaa?" Tolkiisii oo dhan ayuu lugta soo mariyay oo mid hal soo siiya iyo mid nirig soo siiya iyo mid rati soo siiya ayay noqdeen. Dabeedna 100-kii iyo ka dheeri geela isagoo wada ayuu subaxii iridda ka soo taajiyey. Odaygii wuu yaabay, wuxuu malaysan waayey ninkii caawa uu islahaa maku hoy doonaa oo 100 halaad iyo ka badan u keenay. Ninkii markaas ayuu dadkii magaalada dhan isugu wacay. Dabeedna 100-kii halaad ninkii soo aruursaday ayuu gacanta u geliyay oo yidhi, "Adiga ayaa iska leh." Wankiina waa soo bixiyey. Kolkaas ayuu dadka horteeda ku yidhi, "Shan aabbahay waa kala haray oo waa shan dardaaran, laba sa ka helay. Labada aan ka helayse waxay tahay: hadal waa intuu afkaada ku jiro, ragna hanti la'aan ha ku yas. Labadaas ayaan ka helay." Sababtoo ah labadoo ka helay waxay tahay dhibkaba waxaa geliyey hadalkii oo afkiisa ka bixiyey. Wuxuu soo ogaaday inuu ku badbaadi lahaa ninka ragga ee hantida aan haysan. Haddaba maxaa iska quseeya muuqaalka qarxiska ah iyo sheekada? Waxaan aragnaa dadka muuqaaladooda soo qarxiyo waa labo. Muuqaaladu waa kuwa ay taleefonkooda kula saaxiibeen oo ay taleefonkooda ku duubeen iyo kuwo ay dad kale u direen. Halkaa waxaan ku ogaanaynaa xogtaadu waxay asturan tahay inta ay adiga gacantaada ku jirto. Mar haddaad taleefon ku duubto adigoo qaawan, taleefon isku duubto ama aad qof u dirto, macnaheedu waxay tahay waad qaraxsan tahay. Marka odagu uu lahaa xaaskaada ha u sheegin sirtaada, ujeedku ma ahayn dee inay haweenku xun yihiin, laakiin waxay tahay in xogtaada oo dhanba aadan dad la wadaagin, sirta aad qarsanayso inaan dad la wadaagin. Marka markaad taleefonkaada ku duubato ama aad dad u dirto, xogtaadii sidaas ayaad ku fasaxday, wixii ka imaadana adiga ayaa iskale. Tan xigta waxay tahay oo faa'iidada leh oo iyadana qusaysaa, ninkan wuxuu yidhi garaca korsan. Garaca korsan markaa uu ku leeyahay waa qof aadan aqoon isir iyo ehel meeluu ka yimid. Sida caadiga ah qaraabadu waa dad isku danqada. Qofku markuu aad ehelkiisa iyo dadkiisa si kastaba aad taqaanid, wax kastoo xumaantaada uma bareeri karo. Qofkaa social media ku jira waxaa dhacaysa marka la soo qarxiyo, dadka ugu horeeyo duulaanka kusoo qaadaya waa dadka asxaabta la. Xaqiiqatan fiiri, isaga oo iska dhigaya inuu la baroor diiqayo, isaga oo iska dhigaya inuu ka xun yahay wax haddii Ilaahay ku idmaayo qofkan ku dhacay, ayuu muuqaala ka soo diyaarinaya isagoo dhahaya, "Hebel see loo qarxiyey? Hebel sida loo qarxiyey aad uga xumahay." Adiga oo laga yaaba inaad ogeynba waxaan la sheeg sheegayo ayuu isagoo ku ogeysiinaya. Qaarkood muuqaaladii bay soo qaadanayaan ase ka falanqoonayaan, ayagoo is oysiinayo, ka baroor diiqayo oo isdhahaya, dee haddii Ilaahay ku idmahayo waa ka xumahay, aad uga xumahay. Marka qofka aad korsanayso oo saaxiibka la dhiganayso, iska fiiri ehel iyo isirkiisa iyo saaxiibtinimadiisa meesha ay gaarsiisan tahay. Waayo qof aad isirkiisa iyo ficiisa iyo ehelkiisa iyo aad taqaano xumaantaada uma bareeri karo, waayo xogtiisaa kugu qarsan, antiisaa ku qarsan. Laakiin qof aad social media iska barateen, saaxiibtinimadiisu waxa maaha. Tan xigta waxay tahay oo sheekadaa ku jirta, qof xaakim ah ha la saaxiibo. Sida xaqiiqatan dadka social media taageerada kuwa oo social media ku jira waa xaakimiin, waa dad wax xukmiya, waxayna xukmiyaan mar kasta waxaas aa ku sugan tahay. Hadda saaxiibaday ay daawanaya waa xaakimiin. Maanta waxay ii xukminayaan Abwaan Sharlaawi inaan ahay, waxay ii xukminayaan inaan qof dee dhowrsado ahay. Laakiin maanta aan beri anoo dhiiqo ku dhex jira ay arkaan, waxay ii xukminayaan inaan ahay qof xun. Marka dadka social mediaha ku jiraana saaxiibada maaha, waa xaakimiin. Waxa ay shalay kugu soo raaceen wanaagga aad samaysay, maantana waxay kaaga tegayaan xumaanta aad samayso. Yacni mar kasta waxay kugu xukminayaan marxaladda aad ku sugan tahay. Kii shalay commentiga maanta kuusoo qorayo, maanta waxaa arkaysaa mid caaya kuusoo qoraya. Sababtuna waxay tahay waa wax adiga uu kaa arkay. Intaa la wanaagsan tahay waa la wanaagsan tahay, inta aad la xuntaana waa la xuntaa. Marka saaxiibtinimadoodu ma ahan saaxiibtinimo dee, saaxiibtinimo maaha, lalama saaxiibo dad social media ku jiro. 100 wanaag haddaad samayso, hal maalin oo qalad kaa dhacay kugu qaadan maya. Laa shak, been maa idinka sheegaya? Been idinkama sheegaya runaantii. Hal maalin oo qalad ka dhacay, war ninkan waa wanaagsanaan jiray, maanta qaladaa ka dhacay, haddii laa ku maayo ha loo gurmado dhihi maaya. Maanta anoo qaawan hadda halkan soo fadhiisto, kii shalay ammaani jiray caynaya. Maanta haddaa ka hadlo wixii shalay wanaagga ahaa wax ka duwan waa ka hadli jiray, kii shalay ammaani jiray wuxuu leeyahay, haddii laa ku maayo beledii ku qaado kuma dhigto. Marka dadka social media ku jiro faniskaaga waaye, laakiin friendkaaga maaha. Waa dadku taageera, waxayna kugu taageeraan waxa wanaagga aad samayso, waxayna kaaga soo horjeesanayaan wax xumaanta aad samayso. Yacni waa xaakimin, saaxiib ma laha. Ma la socotaa inaad ogaato social media noloshaada saxdaa maaha ahay? Kuwa aad social media ka baratay maahan ehelkaaga. Social media faniska kuwa maahan friendskaaga, saaxiibadaada maaha. Taleefankaaguna xoghayahaaga maaha. Qof aad social media iyo taleefon ka baratana sirhayahaaga maaha. Xogtaada laguma aamini karo bilcalik. Saddexda ugu muhiimsan waa saddexda halista qofka baniaadamka geli karta, waana saddexda waxaad ku badbaadaysaana waa xagga Ilaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.